رمضان يا رمضان.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. Mowduuca barnaamijkeena dhaqanka suuban ee Ramadaanku wuxuu maanta ku saabsan yahay fadaa'ilu shahri Ramadaan ama fadliga ee ku sugan, fadaaisha ku sugan bishan Ramadaanka. يمتاز شهر رمضان بالكثير من الفضائل التي وردت في القرآن والسنة. Bishan Ramadaan waxay bilaha kale uga soocan tahay fadaa'il fara badan oo ku soo aroortay aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista nabiga ay tilmaamayso. Fadaa'ishaas waxaa ka mid ah bishaanu inay tahay bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur'aanka soo dejiyey, id ana nuzuula alqur'aani fiihi min acdami alaxdaath. Soo dejinta Qur'aankuna waa dhacdooyinka ugu waaweyn oo Islaamka mataqaanaa gudihiisa, taasoo caddaynaysa fadliga bishaanu leedahay oo bisha Ramadaanka, maadaama ay tahay bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Maxaa Qur'aanku waa kalaamullah alladii bayana fiihi buyina fiihi akhbaaru lumam asaabiqa, lagu caddeeyey akhbaartii ummadihii hore iyo wixii ilaa adduun iyo aakhiraba intaba ka hadlaya axkaamta ee keenaysa ama dimninaysa sacaadada insaanka fi dunya waalaakhira. Alla wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Bisha Ramadaanu waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey hanuun oo dadka la hanuunina darteed, iyo iyadoo hanuunkii loo caddaynaya waddooyinka hanuunka si inagula caddeeyo ayaa Qur'aanka noola soo dejiyey, waxaana noogula soo dejiyey bishaan Ramadaanka gudaheeda. Marka sharaf iyo fadli bishaan Ramadaanka intaas ayaa ugu filan. Waxyaabaha tusinaya bishaan fadligeeda waxaa ka mid ah yatadaman leylat alqadr alladii bayana nabiyu sala lla ly slama annaha khayru min alfi shahr. Bishaan waxaa ku guda jira habeenka la yidhaha leylat alqadri, habeenkii sharafta oo nabigu uu noo caddeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh 1000 bilood inay ka khayr badan tahay. Qur'aankuna sidaa uga hadlayo: ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat alqadri leylat alqadri khayru min alfi shahr. 1000 bilood sidaas inay uga khayr badan tahay. Qofkii marka istaaga Ilaahay dartiis bishaan gudaheeda, isagoo Ilaahay ku ajir xisaabsanaya, Ilahay xaggii thawaab ka raba, haddana waxaa la dhaafayaa dembigiisii horeeyey. Nabigaa dhahaya sala allahu alay wasalama: man qaama leylata albadri iimaana waxtisaaba, man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih, waman saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Yani waa qofkii sooma bishaan asoo Ilaahay dartiis ku ajir xisaabanayo, iimaan rumayn uu Ilaahay rumaynayo darteed u sooma, dembigiisii hore waa la dhaafaya. Habeenkaa leylad qadriga qofka Ilaahay la waafajiyo isna sidoo kale dembigiisa waa la dhaafaya. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa wuxuu leylata qadri magacaas ayuu ku magacaaba habeenkii sharafta. Maxaa yeelay lianna Allaha anzala fiiha alqur'aan, waa Qur'aanka ayaa habeenkaa la soo dejiyey, Qur'aankaasoo ah alladii huwa duu qadrin, sharaf weyn u saaxiba. Waxaa lagu soo dejiyey nabigiisa Moxamed sala allahu aleyh wasalam oo ah dilqadri, nabi sharaf weyn asagana u saaxib ah. Habeen ayaa la soo dejiyey oo daatu qadar ah, habeen sharaf u saaxiib ahoo leylatulqadri Ilahay ugu magac diray. Ummad ayaa loo soo dejiyey oo ayaduna daatu qadrin ah oo ayaduna sharaf u saaxiiba, ummatu Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena wuxuu caddeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh habeenkaasu inuu bisha Ramadaan ku jiro, gaar ahaan 10-ka ugu dambeeya ay tahay, weliba habeenada tira mid dheerka in loo filo ogyahay inay jiraan, inay ku jirto. Maxaa nabiga wuxuu dhahaa: hiya fi shahri ramadaana. Horta bisha Ramadaan bay ku jirtaa, laakiin waxaad ku dadaashaan faltamisuuha fi lcashri alawaakhir fa inahaa witrun.
Leylat 21, 23, 25, 27, 29, habeenadaas witarka ayaa aad iyo aad mataqaanaa loogu rajo badan yahay. Waxaa fadaaisha bishaan ka mid a yakfir llahu subxaanahu watacaala bihi dunuub wayukafir bihi alkhadaaya. Waa bil Ilaahay dadka muslimiinta dunuubtooda uu dhaafayo ou asturaayo mataqaanaa gafafkoodii. Waa bil sabab u ah jannada in mataqaanaa ay dadku galaan. Nabiga ayaa ka hadlaya salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo nin baa weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, haddii aan shanta salaadood dukado, Ramadaankana aan soomo, wixii Ilaahay ii xalilay oo xalaasha kaliya aan xalilshoon ku dadaalo, xaraamtina aan xarimoon ka fogaado, wax kalena aan ku ziyaadin, jannada ma gelayaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Nacam, waad gelaysaa." Marka acmaashaas soomkii baa ka mid a oo ninkaa la leeyahay ahlu jannaad noqonaysaa oo uu ku dadaalayo, soomkii baa sidaa uga mid a. Waa bil fadligeeda uu tilmaamayo in janna, waxyaabaha tilmaamay ay kamid tahay in jannada irdaheeda la furfurayo, naartii albaabadeeda la xirayo, shayaadiintii la katiinadaynayo ama la silsiladaynayo. Wadalika kulluhu min raxmat illahi bilmu'miniin. Arrimahaasoo dhanna waa naxariis Ilaahi subxaanahu watacaala oo mu'miniinta u naxariisanayo bishaas Ramadaanka gudaheeda. Maxaa yeele waa bil ay daacada addoomanku aad u badan lahaayeen oo Ilaahay ay qaabilayeen bilacmaal asaalixa, oo nabigu haddi waa kii dhahaa: "Idaa jaaa ramadaanu futixat abwaabu ljanna wagulliqat abwaabu niiraan wasufidat shayaadiin." Sidaas buu xadiiskaa ku yidhi. Fadaaisha bisan waxaa ka mid a yactaqi illaahu fiihi nnaasa min anniiraan. Ilaahi subxaana wa tacaala in badanoo addoomankiisa ka mida ayuu wuxuu ka xoreynayaa naarta. Ilaahi subxaana wa tacaala yatafadal calaa cibaadihi asaa'imiin bian yajcala minhum cutaqaa'a min annaari fi kulli yowm. Addoominkiisa sooman oo bishaas soomkeeda ku dadaala, in Ilaahay habeen kasta oo maalin kastaoo ka mida bishaas in badanoo addoomanka kamida naarta laga xoreeyo. Cidquna yakuunu biibcaadi almuctaqi min annaar. Waa cidqigu macnaheedu waxa weeye qofkaa la xoreeyey waa qof naartana laga fogeeyey, jannadana la gelinayo. Marka waa aad buu mataqaana fadligaas dheeraadka bishaanuu ku sugan yahay. Waxaa fadaaisha bishaan ka mid ah yuhayiu llaahu subxaanahu watacaala adduruuf almunaasiba licabdihi. Ilahi subxana addoomankiisa wuxuu u diyaariyey oo u diyaarinayaa duruuf munaasaba. Mar haddii shayaadiinta laga xabisay, mar haddii in badan naarta laga xoreynayo, yani waxa weye duruufahaas oo munaasabka u ah addoomanka, mar haddii dembigooda la dhaafayo, mar hadday tahay shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu maqfira wa aakhiruhu cidqu min annaar, fadligaas faraha badan baa ku jira. Nabigu wuxuu noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh in uu naadinayo mid oo mataqaanaa munaadi oo naadinaya uu dhahayo: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir." Mar haddii bishaan dhalato laleeyahay: "War midka khayrka raadinayo soo qaabil oo khayrka rabayo, waa waqtiga khayrka laga faa'iidaysa lahay. Kii sharta wadayow, adigana sharta jooji, ma aha xilligii sharta." Ilaahina subxaana watacaala dad badan ayuu xoreynayaa habeen kasta oo kamida bisha Ramadaan. Waxaa fadligeeda kamid a inay tahay bil Ilaahay addoomankiisa uu ducada ka ajiibayo, oo yani bil sidaas oo kale wasaimu dacwat walisaa'imi dacwatun mustajaabatun laa turad ayuu nabigu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa bil mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu u diyaariyey addoomanka, uu ku waajibiyey inay soomaan, oo soomkii uu yahay ruknun min arkaani alislaam alkhamsa. Waxaa sharaf iyo fadli ugu filan soomkii shantii tiir ayuu mid ka yahay, oo nabigu uu yidhi: "Bunya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llahi sala allahu alay wasalama, wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaat wa xaji lbeyti wa sawmi ramadaan." Waa shantaas rukni ayuu mid ka mid yahay. Da fadliga Ramadaanku uu bilaha kale ka fadli badan yahay oo yani waa soomkaas wey, maadaama bishaan cibaadadaas lagu gudanayo ay sidaa uga fadli badan tahay. Ilaahay addoomankiisa sooman wuxuu ugu bishaaraynayaa inuu camalkooda u laalaabayo oo mataqaanaa loo ziyaadinayo dembi dhaaf fara badan mar hadday Ilahay dartiis u soomeen. Sidaasoo kale jannadii iyo dembigooda la dhaafayo, jannadiina Ilahi subxana wa tacaala oo ugu deeqayo. Waxyaabaha tusinaya bishan fadligeeda waxaa weeye waa camalka lagu guto oo soomka ah, waa midka Ilaahi subxaanahu watacaala si gaar u istithnoodo, uu yidhi: "Asawmu lii ila sawma fa inahu lii wa ana ajzii bih." Marka waa yani taas baa sharaf ugu fara badan ugu filan. Waxay leedahay marka bishan fadligaas faraha badan oo addoomanka acmaashoodii la laalaabayo, oo yani Mataqaanaa xataa cibaadaadka kale oo lagu guto, waalcumratu fiihi tacdilu xaja, cumrada lagu sameeyo bishaan waxay u dhigantaa xajatan. Waa xadiis baa tilmaamaya, ow xajatan maca nabi sal ly slam. Waa xadiis cumratan fi ramadaana taqdii xaja ow xajatan maci, xadiisku sidaas buu ahaa. Amba xaj nabiga lala xajiyey ayay u dhigan tahay, ku ajir tahay. Cibaadada salaadaadka kaloo faradka lagu dukado, salaadaha kale xilliga kale way ka fadli badan tahay. Sunnooyinku sidoo kale, sadaqadu sidoo kale way kasii fadli badan tahay. Waxayna la gudboon marka inaan bishaas fadaaisha faraha badan ka faa'iideysano. Mataqaanaa waqtiyadaas kooban waa waqti iska kooban ayaa macduudaade, aad iyo aad dadaalka un badino. Barnaamijkeenii dhaqanka suuban ee ramadaankan halkaas ayaan ku hakinayna. Wallah subxaanahu watacaala aclam.
رمضان صومك سهلا، رمضان أفضل شهرا، رمضان يا.